Bismillah. Qaybtan xigta markaasi waxaan ku ballansanay inaan isla sameyno detailska, oo ah markii posti kamid a click markaan siino inaan aragno markaasi postiga anaga aan dooranay detailskiisa si aan u aragno. Waxaan sameynaynaa marka hore qaybtan waxaan sameynaynaa componentii kaleeto. Waxaan u bixinayaa markaasi post details.js ayaan u bixinayaa. Sidoo kaleeta waxaa leeyahay markaas rafce c ayaa leeyahay. Kan waa extensionkii horey aan usoo baranay, ES7 lagu magacaabay. Wuxuu ku sahlaya markaasi boilerplate-kaasi arrow functionka inuu ku dhamaystiro. Okay, inta waxaan ku qoraya markaasi post details. Okay, save ayaan dhaho. Waxaan u baahanahay markaasi markii aan click siiyo link kamid a, click markaan siiyo, si automatic inuu ii geeyo markaasi qaybtan detailskaas uu ii tuso. Balse inta aan marka hore intaan sameynin, waxaan u baahanahay inaan isticmaalo routingka inaan isticmaalo. Si aan u isticmaalo routingkaas markaasi waxaan adeegsan doonaa, waxaa leeyahay markaasi npm packagekan ayaan ku shubay markaasi React Router DOM. Okay, enter ayaan leeyahay, ka ayaan isticmaalaya markaasi. Okay, inta uu kan socdo waxaan sameynaya markaasi, waxaan tagaya appka ayaan tagayaa. Qaybtan waxaan kusoo sameynaya markaasi import ayaan soo sameynaya. Waxaan leeyahay import. Okay, import ayaan leeyahay. Okay, import waa isahay qoraalkiisa. Okay, from waxyaabo badan aan rabaa inaan markaasi soo qaado, laakiin waxaa leeyahay waxaa kasoo qaadaysaa markaasi React Router DOM. Okay, shay ugu horeeya u baahanay anaga markay maxay tahay? Waxay tahay browser routerkaas ayaa u baahannahay, laakiin qaab oo router ahaan ayaan usoo qaadinaa. Macnaha as markaa dheer macnaheed waxay tahay magacan dheeraay ayaa waxaan ka dhiganaa qaabkan camal. Macnaha functionka qaabkan ay u samaysnaay, balse anaga marka as markaa dhahdid, functionkii ayaa anaga magaca kaleeta ula baxnay. Waa taa ay lamid tahay markaasi. Okay, waxaa kaloo u baahannahay markaasi wax lagu magacaabo switch ayaa u baahannahay. Waxaa kaloo u baahannahay wax lagu magacaabo route. Waan arkayna qaabka ayadana loo sameynayo. Inta ayaa u baahannahay markaasi. Waxaan tegaynaa markaasi qeybteena xigta markaas returnka markuu dhacayo, meesha returnka uu ka dhacayo ayaa tegaynaa. Okay, saan filaya wuu dhameeyey. Iska xirnaa qaybta hoose markaas. Okay, returnka markaan tagno waxaan leenahay markaasi router ayaa leenahay. Okay, routerkan gudihiisa ayaan wax walba dhex dhigaynaa markaasi, kan ayaan dhex dhigaynaa. Okay, si aan u dhex dhigna markaas qaabkaas falaart alt ayaan qabtay, kadibna falaart hoose si hoos iyo kor u wada markaasi, ama cut kusoo samee qaybta hoose keen. Okay, intaan markaas sameyno maxaa kaloo u baahannahay? Waxaa kaloo u baahannahay qaybta xitaa gudaha waa iska soo geli karnaa, mushkilo ma lahan. Okay, inta waxaa ku sameynaa markaasi waxaa leeyahay, okay, waxaa leeyahay markaas switch ayaan adeegsanayaa. Okay, enter, iska soo qurxiyo linkana keena markaas switchkaasi. Okay, switchkaas gudihiisa markaasi ayaa waxaan ku sheegayaa markaasi routeka ayaan caddeynaya markaas. Waxaa leeyahay route koowaad markaasi muxuu noqonayaa? Routeka aan sheegaya markaasi waxaa leeyahay route, waxaa leenahay markaasi pathka sheegaynaa waa homeka. Okay, taa ayaa sameyn. Taa markaas sameyn macnaheedu waxay tahay waxaan ku xiri karnaa markaas meeshaan componentiga ayaa sheegaynaa. Waa componentiga wuxuu noo noqonayaa markaasi posts. Okay, tusaale ahaan hadda waxaan taaganahay anaga homeka caadi ayaa taagnaa. Hadda homeka waxaa lagu yaqaanaa markaasi slashkaasi ayaa lagu yaqaanaa. Slashkaas homeka dhahdid kadib waxaa noola wacaa markaasi postkaas ayaa noola wacaa. Okay, waxyaabo yar baan ka bedelayna oo qaybtan ah inaan bedelna isku dayna markaasi. Tana marka hadda uma baahna anaga, waa iska baabi'inaynaa, taa waa iska tirina anaga. Okay, save ayaan leenahay. Okay, midda kaleeta u baahana waxay tahay in accesskan iyo waxaan intaa ku sheegnay waan qaadaynaa, maadaama postiska ay la xiriirto. Cut ayaan leenahay, waxaan geenaynaa markaasi postiskiisa ayaan geenayaa markaas, inta ayaan geenayaa. Okay, meeshaan aan ku sameynay markaasi structure kale aan ku sameynayna waa iska baabi'inaynaa. Okay, si toos u isticmaala postiskaasi.
Sidoo kale waxaan u baahanayaa markaani qaybtan column, qaybtaas import aan kusoo sameeyay, cut noo soo dheh, inta ayaan keenaya asigana. Sidoo kale waxaan kasoo qaadayaa, macnaa appkan waan kasoo guurayaa. Okay, save dheh. Intan aan fiirino markaasi, save. Okay, waa kala saarnay markaasi. Hadda dii pagekan ku noqdo, aan fiiriyo markaas, refresh aan dhahno haddii wax error markaas ay jiraan haddii kaleba. Okay, nadiif sa aragtaba, wax walba markaas way shaqeynayaan. Waxaan sameynaa markaasi meesha navigation yar ayaa u sameynaya qaybtaasi kore ah. Waxaa leeyahay navigation yar ayaa sameynaya meeshaani, componentiga ayaan ku sameynaya markaasi nav, simple nav, simple aan sameynaya markaasi .js. Okay, navkan ana waxaan isticmaali karnaa markaasi Bootstrap caadi ayaan isticmaalinaa. Waxaad tagaysaa website-ka markaasi Bootstrap, getbootstrap.com ayaa tagaysaa. Waxaan qoraynaa markaasi navbar ayaan tegaynaa. Bootstrap waxyaa ku jeclahay tahay waxaa iska jira components diyaarsan markaasi ah oo keliya aad ka soo qaadanaysid. Okay, annaga markaas waxaan kasoo qaadanaynaa mid ka mid ah, kan ayaan iska soo qaadanaynaa, copy, like waxyaaba badan ayaan ka bedelaynaa markaasi, inta ayaa paste ku leenahay. Okay, save aan leenahay. Ugu horreyn waxaan bedelayna waxay tahay meel walbay ku qoran tahay class, waxaan ka dhiganaa markaasi class name ayaan ka dhiganaa. Okay, waxay saaraysaa macalaa kaas, kadib Control D isla qabanaysaa. Macnaheedu waxay tahay wax isku mid ayuu ku dooranayaa. Okay, class name waan ka dhigay intaa. Kan ayaa ku sameynaya markaasi import ayaa ku sameynaya, appka ayaa tagaya, kadibna import ayaan kusoo sameynaya. Waxaa leeyahay import, kadibna waxaa u bixinaya marka nav ayaan usoo bixiyey. Okay, nav from components, kadibna nav ayaa u bixiyey. Kadib navkaas ayaa markaasi waxaan keenaya qaybtan. Okay, aan ku noqono pagekeeni, aan fiirin haddii wax isbedelay. Okay, navs not export. Okay, waxaan lagu haystaa, aan fiirin hal mar cilada jirto navka markaan ku noqono. Okay, export as default. Okay, as a default y, balse anagana caadi aan usoo boodgalinay, default aan ka dhigaynaa. Qaabkaas ayaan u sameynaynaa. Waan ku noqonaynaa, aan fiirin hadirtaan. Boom, waa kaas. Okay, waxyar waa iska qurxin karnaa markaasi, madow ayaan ka dhiganaa si u noqdo markaasi wax iska qurxoon. Meesha lightka ah dark ayaan ku bedelinaa labada meelba dark. Okay, madow fonti waa kaas. Okay, laakiin waxaa u baahannahay anaga, waxaa u baahannahay home iyo waxaa u baahannahay iyo keliya. Waxaa kaloo u baahannahay markaasi homekaas ayaa u baahannahay. Intaan waa iska tiraynaa, uma baahni. Sidoo kale waxaa u baahannahay markaasi hal mar markii hadda isla fiirino, fiiri home markaan click siiyo pageka markaas waxaa naga sameeyaa refresh ayuu hadhow naga sameyn karaa. Marka si refreshkaas markaas u dhicin, waxaan u baahannahay anaga markaas inaan adeegsano link. Okay, waxaan leenahay qaybtan import, kadib waxaa link from package hadda aan ku shubayn ayaan sheegaynaa markaasi React Router DOM ayaan leenahay. Kadibna anchor tagtan waxaan ku bedelaynaa markaasi link ayaan ku bedelaynaa. Okay, intana linki noo soo xiray. Okay, linki markaad adeegsanaysa hrefna markaasi ma shaqeynayso, oo waxaad adeegsan doontaa wax lagu magacaabo, waxaan leenahay markaasi to ayaan adeegsanaynaa. Kadibna pathka aadin waa isla pathkaasi slash homeka ah ayaan sheegaynaa marka. Okay, kanna waan bedelaynaa, isla link ayaa ka dhigaynaa, isna pathka waxaan leenahay markaasi homeka. Okay, aan fiirino cilada meesha naga cilad yaraan haysatuu leeyahay. Okay, waxaan dhan meesha link. Okay, id. Okay, meesha waxaa lagu haystaa Aydan anaga uma baahni, waa iska tireynaa. Hal mar aan fiirino. Okay, navlinki inta ayaan kasoo xirnay, sax. Oh, meesha calaamadaasaa qaldan, inta ayaan ka dhiganaa qayb gadaala barsi. Okay, save. Waxaan ku noqonaynaa markaasi pagekeenii, refresh aan leenahay. Hadda aan fiirino markaasi, markii aan click sii meeshaan, waxaan taaganahay homeka. Macnaheedu waxay tahay markii anchor tagtaa, markaa click siisid, pageka dhan refresh ayuu isku sameynaya, laakiin markaad link adeegsanaysid, refresh markaasi oo ma dhacayo. Okay, hadda waxaan u baahanaa markaasi markaa kan click siiyo in oo qaybta details uu igeyn kara ayaa u baahanaa. Sidee markaa taa u sameynaya? Waxaan tagaya markaasi meeshaasi oo ku sameynayay anaga post itemka ayaa tagaynaa. Inta waxaan kasoo import galinaa linki sidoo kale, haddana link from React Router DOM kasoo qaadanaya linkigaas. Okay, titlekan ayaan ku sheegaynaa markaas, link ayaan ku sheegaynaa. Waxaan leenahay link okay, linki noo xir, linki gadaal ka xir. Okay, laakiin linkii aan sheegnay pathka ama meesha uu aadayay ayaan sheegaynaa. Markii titleka click aan siino, waxaa leenahay markaasi to, waxaan u baahan anaga inaan tagno slash, kadibna waxaa leenahay markaasi one ama two ayaan leenahay. Save aan leenahay, kadibna aan fiirino. Okay, hadda wuxuu isku bedelay, aragtaa, link ayuu isku bedelay. Markaan click siiyo, wuxuu geenayaa number two ayuu geenayaa, aragtaanba, two ayuu geenayaa, balse twogaas oo ina geenaya markaas waxaa u baahanay anaga inaan sheegno. Okay, sidee markaas u sheegaynaa? Waxaan tagaynaa appka ayaa tagaynaa, waxaa soo import garaynaynaa markaasi post details ayaa import kusoo sameynayna, import, kadibna waxaa leenahay markaasi aan iska fiiri post detail haddii ay tahay markaasi. Okay, export oo caadi markaas wuxuu u baahan yahay csskaasi post details. Okay, asiga ay dhamaystir markaasi. Pathka kaleeta inta ku sheegaya waxay tahay mar walbo oo aad sheegaysid, tusaale ahaan haddii aad taagan tahay oo about page aad tegaysid ama about ama contact page aad tegaysid ama page kale marka aad tegaysid, dhammaanba inta ayaad ku caddaynaysaa markaasi. Sidoo kale waxaa raacinaysaa contentiga ayaa raacinaysaa markaasi componentiga oo la rabo in uu soo bandhigmo marka qofka click siiyo, componentkaas uu soo baxa u baahanay. Okay, hadda waxaa leenahay meeshaan routeka waxaa leenahay markaasi pathka horta waxaa leenahay slash markaa dhahdid id 1 haddii aan dhaho, kaba soo qaad id 1 ayaan dhahay. Hadhow two markaa u baahanahay, maxaa dhacayo? Waxaa u baahanay marka labaad inta imaadid tirtid, two ka dhigta ama three ka dhigta u baahan tahay, balse marka si dynamic waxay u noqdaan, anaga waxaa adeegsana markaasi colon ayaa leenahay, kadibna id ayaa leenahay. Qaabkaas ayaa ku sheegaynaa. Kadibna componentiga ayaa meeshaan ku cadaynaynaa. Componentigan waxaa leenahay markaas waxaa lagu magacaabaa post detail. Okay, waa xirnay, save aan leenahay. Hadda aan fiirina markaas pagekeenii. Okay, markaa tag, refresh aan dhahno. Okay, hadda markaan click siiyo, wuxuu geenayaa qaybtan, balse weli kan ayaan dhex taagan markaasi oo nagama qarsomin. Sidee marka taa u xali karnaa? Taa waxaa u xali karnaa homekan maadaama slash slash isla yihiin oo isku qaldaa marka uma fahmi karo. Kan ayaan ku dareynaa wax yar, waxaa markaas exact ayaan ku dareynaa midka kore. Hadda haddii aan ku noqono, refresh aan dhahno, sa aragtaanba wuxuuna geeyey markaasi postiskaas ayuuna geeyey. Okay, haddii click aan siiyo mid ka mid ah, post ayuuna geenaya, balse waxa uu qaadanaya waa one ayuu qaadanaya. Anaga onekaas inuu qaadano mar rabno, waxaana si dynamic ah inaan u qaadano, ilaan ka markaa fiirisid wax kale ayaa ku xiran oo waxaa la kan in id 1 2 3 qaabkaas u socda u baahannahay. Okay, si markaa taa u sameyno, waxaan taganaa markaasi post item taganaa meeshan one kalan dynamic ayaa ka dhigaa, si dynamic lagu dhigi karaa. Okay, id-ga cadeynana, id-ga marka cadeynaysa waxaa la parenthesis adeegsanaysaa, kadib waxaa leenahay post dot, kadibna id. Okay, save. Waan ku noqonaynaa meesheenii, refresh ayaan leenahay. Hadda markii I can click siiyo, okay, waa is shaqeynayn. Okay, aan mar labaad ku noqon, aan fiirino sababta jirto. Okay, sababta jirto waxay tahay anaga waxaan ma adeegsan markaa slash ma sheegin, keliya id ayaan sheegnay. Okay, waan tiraa kan, waxaan adeegsan doonaa. Okay, waxaan adeegsan doonaa markaasi Backtick ayaa adeegsanaa. Backtick markaa adeegsado kadib waxaa slash, kadibna markaasi sign dollar, kadibna waxaa leenahay markaasi post.id. Okay, save. Hadi slash ayaan ka hormarinay. Haddii aan ku noqono meesheeni, refresh aan dhahno pageka. Okay, click aan leenahay, one ayaa taagan hadeertaan. Okay, homeka taabo, kan kan home ayuu ku geynaya labadaba. Haddana kan taabo, waa kaas, post three ayaan taaganahay. Okay, hoos u bax, mid linki kala taabo, 14 ayuu taagan yahay. Okay, dhammaan waa noo shaqeynayaan. Kan waa soo sheegnay markaas, markaa click homeka ayuu ku geynaya mar walba. Waxaan markaa click siino post 17 ama 17aad in details intaan kusoo bandhignaya u baahna oo keliya. Qaabkee taa ku sameynaynaa? Okay, waxaan filaa video ugu dheeraaday, waan iska dhamaystiraa oo ma kala jarayay qaybtan ama inaan kala jaraa qurxoon, maadaama wixii aad ay u dheeraadeen. Okay, qaybtan ayaa ku joojinaya. Fadlan hadduu video ku caawiyo, like, comment, share, subscribe inta samee. Mahadsanid.